Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan ku dhawaaqay inuu iscasilay ayaa ka warbixiyey inuu siyaasadda kusii jiri doono iyo xisbiga uu ku biirayo. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan iscasilay Cabdirashiid Xasan Mataan oo socdaal ku jooga magaalada Berbera oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho ayaa ku jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay soo fadhiistay. Safarkaygu wuxuu ahaa safar khaas ah oo shakhsi ah. Waxaan jeclaystay inaan booqdo, sidaan hore u sheegay, intii aan ka gaari karo meel walba. Markaa safarkan aan shalay ku imi Berbera waa mid Berbero gaar ah oo aan imi. Waxaan rabay in dee in magaaladana booqdo, dadka is salaano, is aragno, anigoo dee muwaadin Somaliland ah, dadkana kolley barasho badan naga dhexaysa iyo garasho. Marka wax intaa dhaafsiisani ma jiro.
Waa booqasho khaasa un, laakiin inaad cid la kulanto oo hore waxaad u ballan qaaday markaad iscashishay inaad marayso gobollada Somaliland oo dhan oo aad taageerayaal ku lahayd, oo taageerayaashaadana aad waxaad tiri waxaan ka raali gelinayaa in yacni dee qorshihii xisbiga aan ku wadnay siday wax isu bedeleen iyo iscasilaadda. Arrintaas imika miyaad socdaalkaagaana qayb ka ahayn?
Wallaahi kolley meel kasta oo shalay aan fadhiisto ama aan marayeyba dad badan waan is salaamaynay oo dee waan isweydiinaynay su-aalo yaar ah. Dadka intooda badanina waxa weeyaan dee soo dhoweyn badan bay sameeyeen oo waxa weeyaan magaalada aad baa laigu soo dhaweeyey, kusoo dhawow waa saad bay aditiri lahaa, waananu sheekaysanayn badan.
Waayo waxaa la leeyahay wuxuu isu casilay Cabdirashiid, waa hadalka kolley dee gunta adigaa og, laakiin waxaa ku jira oo dadka qaarkood ay sheegayaan inaad isu casishay tanaasul aad u samaysay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali oo xisbiga Wadani la leeyahay, inkastoo aan weli soo shaacbixin inuu iska sharaxayo oo isku haybna aad kasoo jeedaan gacal laa tihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Umalayn maayo Cabdiraxmaan Cali waktigan inuu nin maaragtay tartan u taagan yahay. Cabdiraxmaan waa odayadii Somaliland taagay, waa odayadii halganka, waa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, waa ninaan ixtiraam badan oo hayo, saad sheegayso tol iyo gacalba nahay. Isagu nin tartan ku jirana maaha, mikrofoonna ma hor istaagin oo lagama maqal. Arrinkaasi waa arrin maamul magaalada ku jira laga yaabaa, laakiin aniga waxba ka jirin. Taa adii weydiisayna haba yaraatee waxba kama jiraan.
Master Cabdirashiid, xisbiga UCID waxaad ka ahayd musharaxii madaxweyne ku-xigeenka. Nin baad ahayd marka aad hadlayso ood xisbiga iyo arrimaha iyo dhaliilasha dowladda ka hadlayso adag oo loo arkay nin siyaasadda mustaqbal wanaagsan ku leh. Ma la moodaa inaad guuxii iyo wixii ka soo yeedhiyey ina Cali Waraabe aad durtiba xamili weyday oo wixii dadku ama siyaasiyiinta kale isku xaman jireen ay lahaayeen waa niman baraq nugula way iska tegi doonaa inay tiidi ku soo baxday?
Maya, mana tegin, siyaasaddana saa kagama tegayo. Waxaan u soo biyeystay Somaliland in nidaamka siyaasiga ee lagu waday dhowr iyo labaatanka sannadood ee madhalayska ah ee fadhiidka ah in wuxuun lagu bedelo. Weli waxaan u taaganahay oon ummadda u dhex socdaa sidii isbedelo iman lahaa. In Cali Waraabana cabsi igama kaxayn. Waxay og tihiin xisbigii Kulmiye iyo sida loogu kala dhaqaaqay. Muran sharciga kama dhicin. Way arkeen raggii inaanay waxba bedeli karin. Meel walba waad arkaysaa sida wax ka socdaan. Marka musharaxiin guddoomiyihii loo adeegsanayo oo loo isticmaalayo inaanay meel gaadhin waa waxay muuqda. Waxaan banaanka ugu soo baxay haddii wixii wax ka suurtageli waayaan in weli isbedel yimaada hadda la yidhaahdo.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Cabdirashiid Xasan Mataan bal inuu asxaabta kale ee Somaliland ku biirayo ayaa waxa uu bayaamiyey inay u furan tahay inuu ku biiro xisbiga Wadani, balse wuxuu iska fogeeyey inuu marnaba ka mid noqdo xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland hogaamiya.
Waxaad ii qaranaysaa xisbiga mucaaradka ah ee kale iyaad ku siqaysaa. Xisbiga mucaaradka wax badan baanu wada lahayn.
Wax badanna waa iskaga soo
Isbahaysi mucaarada baanu lahayn, isbeddel baanu wada raadinaynay. Marka kaasi waa ka gaar isagu. Haddii isbeddel UCID laga waayo dee dembi ma noqonaysa haddii la yidhaha xisbiga kale mucaaradkaa la taageero.
Hala taageero ama lagu biiraba.
Ama lagu biiraba. Xaasha, lacag uma iman dalka. Nin musharaxnimo laga iibsadana ma yihi. Mushaar fara badan oo badan baan qaadanayay oo dhowr iyo toban kun oo dollar bishii. Waxaan u imi inuu dalkan gurmad u imaado, inaan da'yarta mustaqbalkooda wax ka tari karo. Markaa nin musharaxnimo iibsada ma yihi. Xisbiga Kulmiyana inta cadceeddu dhulka u jirto ayaanu isku jiraa. Waa xisbiga aan rabo talada dalka Inay aan arkay inay la lumeen, inay rajadii Somaliland ku celiyeen 20 sano halkaynu ka soo bilownay meel ka liidata. Marka aniga mashruucaasi mashruuciisana way soo galo maahe, cid kale u sheega.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo aan wax ka weydiinay barajada laga qabo in xisbiga UCID uu dib u soo noolaado amaba heshiis laga gaadho xaaladda imika ka taagan iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo musharaxii madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waan soo dhaweynayaa Jamaal dadaalka uu ku jiro. Waxaan ogahay ilaa hadda wax suurtagalay inaanay jirin, laakiin dee Allaha fududeeyo. Haddii ay suurta gasho waa ku hambalyaynaya. Imase muuqato qofaan ahay aragtidaan qabo iyo daraasadii 4-taa sano aan ku jiray. Faysal nin xisbiga laga furfuri karaya maaha, waana nin go-aankiisu yahay inaanu xisbigani tartan gelin, xisbinimaduna aanay macno badan isaga lahayn oo aan ahayn inuu magaca xisbiga un sheegto oo ku warwareego.
Cabdirashiid, waxaan adiga imika muddadii aad iscasishay ilaa intii ka dambeysay adiga iyo musharaxii madaxweynaha ku-xigeenka wahayd Jamaal Cali Xuseen xidhiidhkiinu waa sidee?
De wallaahi wax xumaani ma jiraan. Ugu baaqayaa xisbiga ha laga dhul sugo haddii xisbigu tartan geli karo oo ah haddii Faysal xisbiga bannaanka ka maro inta doorashada ka hadhay, dee rajo wuu yeelan kari lahaa, cid kastabaa ku tartantay, inkastoo aan ciidan Jamaal ahayn aanay brandnameka isticmaali karin, oo anigu waan ka soo horjeedo mar walba inaan la beliliqaysan meesha. Waxaanse ku taageerayaa haddii halkaasi ay noo suurtageli weyday, dee in isbeddelka dalka uun loo diyaar garoobo si talada dalka isku bedel lahaa.
Markii hore aad xisbigan musharaxa madaxweynaha ka noqonaysay, waxaa la sheegayaa adiga iyo Faysal inaydaan heshiis gelin, laakiin adiga iyo Jamaal aad heshiis gasheen. Faysal Cali Waraabe, adigu heshiis miyaa gasheen inaad musharaxa madaxweynaha xisbiga noqoto?
May, annaga golo dhexaan ansixiya aniyo Jamaal annagoo wada jiraa oo package ah.
Maya, xisbiga inaad ku biirtaan markii hore miyaydaan?
Taa Jamaal baa ka wada socon.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.